Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo weliba guddigii garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay iska kaashadeen TV-ga Universal iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo si wada jira maanta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxa ay ka warrameen wejigii labaad ee tartankaasi u mareeyey. Ugu horeyna waxaa ka hadlay shirkaasi jaraa'id agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan, kana warramay maraaxilihii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani qur-aanku.
Waxaa shirkeenan jaraa'id u daaran yahay maanta tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa aynu wadnay muddadii 3da bilood ahayd inaynu maanta ku dhawaaqno qaybtiisii ugu dambeysay, ardaydii kusoo baxday ama final kusoo gudubtay. Waxaad la socotaan tartankaasi maraaxil badan buu soo maray. Waxaa ka qayb qaatay 140 madrasadood magaalada Hargeysa ah. Kadib baa laga soo xulay 60 arday. 60-kaa arday ayaa markaa tartamayay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Wiig kastaahay waxaa tartamayey shan arday. Guud ahaan bishii waxaa tartamayey 20 arday. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran iska leh guddidii runtii hawshan nala qabatay, culummada ahaa ee qur-aanka maxaan ku dhahda ku takhasusta hawshan nala waday. Iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa telefishinka Universal ee isaga runtii ahayd mas-uuliyaddiisa in uu baahiyo wiig.
Sidoo kalesna waxaa halkaasi ka yeedhiyey magacyadii ku guuleysatay tartanka ugu dambeeya ee Qur-aanka Kariimka ah guddoomiyihii guddiga garsoorka ee tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Maxamed Cabdicasiis Maxamed.
Waxa ay kale yihiin sidan: Maxamed Cabdilqaadir Cismaan, Suhayb Cismaan Ibraahim, Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac, Ridwaan Daa'uud Xuseen, Maxamed Maxamuud Yuusuf, Amiin Daa'uud Xuseen, Khadar Jaamac Faarax, Nucmaan Mahad Maxamed, Maxamed Maxamuud Axmed, Cabdirasaaq Xasan Cabdilaahi, Cabdilaahi Mubaarig Muuse iyo ugu dambeyn Cabdilxakiim Sheekh Maxamed Ciise. 12-ka arday ayaa ah kuwa usoo gudbay tartanka kama dambaysta ah. Tartanka kama dambaysta ah, insha Allahu tacaala, waxa aynu qaban doonaa maalinta Arbacada soo socota ee ay bishu tahay 13-ka bisha shanaad 2015-ka, saacaddu marka ay tahay 7da subaxnimo.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed Cabdilaahi.
Iyo wanaag Ilaahay naga siiyo. Ugama jeedno faanfaan, ugama jeedno kibir, ugama jeedno status, laakiin waxa weyn warbaahin uman uga jeednaa inaanu baahino khayrkii jiray, baahino ayuuman uga jeednaa. Intaasaana kaliftay warbaahintaan aan u yeedhno, laakiin waan iska qarsan lahayn annagu oo waxaan lahnaa: waar Qur-aanka hirgalay meydnan arag? Qur-aanka hirgalay meydnan marka la heesaa hirgalay marka la yidhaahdo ayaan Qur-aanka hirgalay meydnan arag isaga. Marka Qur-aanka hirgalay baanu hadda dadka doonayna inaanu sheegno. Dalkan waa barakeysan yahay, khayr badan baa ka soconaya, khayr badan baa asturan, oo hadday habla tahay iyo haddayna tahay waa lagu tartamaa. Hablihii baa idin hadhay, weliba habtartankii hablaha ayaa idin hadhay. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay dal barakeysan baynu joognaa, barakada Ilaahayna siiyeyna aynu ku mitidno.
Shirkan jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen wasiirka iyo guddigii garsoorku ayaa waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.